Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl. Waxay inoo maraysay iyagoo ballantoodii isugu yimid, arrintii oo dhanna iyo dhibaatadii gaartay Salma ay faraha ka saartay, tii aabbaheed lagu yiri iyo arrintii aabbaheed iyo fariimihii hanjabaada marna isugu jirtay wacyigelinta oo loogu soo diray meesheeda internetka, maxay ahayd, emailkeeda, fariimihii iyo wixii oo dhan ay tustay. Wuxuu yiri, taas anaa isdhigtay walaal, hadda iyo wixii ka dambeeyo arrinkeena waa soo gabagabaynayaa. Aabbihii hooyana u sheeg inaan dhowaan u imaan doono, arrinkaas meel isla dhigi doono. Marka qosol iyo farxad iyo sheeko iyo adduun markii soo dhammaatay ayuu wuxuu geeyey xaafadeedii. 10-kii habeennimo markay noqotay, taleefoonkii ayaa guriga markuu galay layskula hadlayay. Sidii taleefoonka layskula hadlayay ayaa taleefonkii, "Salmo, iga raalli ahow, aan la hadlo qofkan," uu yiri. Qof ayaa soo wacay oo iridda kusoo la soo hadlay oo guriga taleefoonka kale kasoo hadlay, taleefonka xaafadda. Markuu halow yiri oo nabad iyo nabad lays yiri, Salmana laynka way ku jirtaa, taleefoonkiisii gacanta kii guriga ayuu kala hadlayaa gabadhii. Gabadhu waa Hodan. Hodan markii lays nabad iyo nabad lays yiri, waxay tiri, "Waa lagu waayey, maxaa ku helay, xaggee ka dhacday, taleefoonka maba iga qabanaysid, maxaa aada iigu soo jawaabi weyday? Dhowr jeer ayaan adiga." Way catawday. Wuxuu yiri, "Waqti ma hayo, aroortii iyana shaqaan ku jiraa." Waa wiil aada u afgaaban oo jecel inuu qof walba qanciyo oo aada u qanciyo, isagoo qanacsan ka tago. Marka wuxuu yiri, "Walaal, iga raalli ahaaw, sidaad mooday ma ahan, maalmahan mashquulaan noqday, habeenkiina wax ma haleelo. Wiigandhiga wiiga soo socdo waxaa laga yaabaa inaan aabbo Berbere alaab uga soo qaado oon Berbere aado." Adiga gabadhii ayuu qanciyey. Saaxiibtiin Salmana laynkay ku jirtaa. Dumar iyo hinaasahoodna waa iska taqaanaa. Salma meeshii ugu dambeysay ka gaartay, waayo waxay ciil iyo caral ka qabatayba gabadhan uu qancinayo uu sida weyn. Gabadhana ma ula hadli karo wiilkan. Horta sidiisaba wuxuu u dhashay bini-aadanimo, laakiin gabadha wuxuu u qancinaya gabadha walaashiis Hana uu jecel yahay ayay saaxiib yihiin. Taana meesha waa taallaa, waana qof walaashiisoo kale ah. Marka inuu qanciyo gar buu u leeyahay. Atriishadii Salme ahayd waa xanaaqday. Kadib wiilkii taleefonkii markuu dhigay, waxay tiri, "Ii sheega," iyadoo caro ku jirto, "waa seexanaya ee gabadha la dhammee oo la hadal, hadalkiina dhammaysta." Wuxuu yiri, "Ma seexanayside, maxaa ka carootay?" "Waxba kama carooninay," tiri, "laakiin hadalka u dhammee, insha Allah mar kale inoo ahaanaysaa." Taleefonkii waa laysku damiyey. Salma oo markii horeba shakisanayd, haddana dumar iyo xaaladahooda iyo hinaasahooda waaba layska garanayay, aada iyo aad bay humaag weyn u qabsaday meeshaas. Waxayba istiriba, muxuu naagta u qancinayaa gabadha oo ilaa heerkan inuu la hadla maba ay rabin iyada. Marka adiga way dhacday arrintii. Wiilkiina waa dulqaad badan yahay, wiil aada u dulqaad badan oo u wanaagsan waay. Gabadhuna waa gabar walaashiisoo kale ah. Sidaas ayaa lagu kala seexday habeenkii oo lagu kala tegay. Arrintiina saasay ku gabagabowday habeennimadaas. Iyadoo caraysan ayay Salmo meel bannaanana ka carootay ayay seexatay. Subeerna waxba uma uu arkaba arrintan, waayo gabadhaana waa walaashiisoo kale, mar horeyna uu arrinta u sheegay. Halkaas ayay qeybtan inoo joogaysaa insha Allah. Kulan dambe oo xiise leh.